TikTok markaan daawanaya gabdhaha meekada dhag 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 siinaya, markaan arko waan jecla, waan daawadaa. Waxaan u malaynayaa 75% nin baan ah, saasaan u fahmay. Anigu xitaa naag qurux badan markaan arko waan fiiriyaa. Wallahi waan jeclahay naagaha kubka leh, naagta korka cad leh, naagaha kala jaran. Wallahi waan jeclahay inuu.
Maxaad kaloo filanaysaa ood sugaysaa marka? Wax kaloo kuu dhiman oo aad is leedahay wuu ii dhiman yahay intaan iyo kadib waa maxay marka? Aan ku weydiiyo, walaashay ama walaalkay, baraha bulshadu waa lagu wada jiraa, dad badan baa isticmaalo, laakiin weli ma aragtay cid ku dhaqan ah gabadhan Mrs Unsi? Maxaa kaaga har hadda Mrs Unsi? Maxaad is leedahay haddeertan way iga hareen Mrs Unsi oo hadda kadib inaan ka daalacdo mise aan ka arko ayaan rabaa? Bal adigaan ku weydiiye, Miss Unsi waa shaksiyaa ujeedid wey, waa shaksi aad u malaysid inay sugayso keliya in uu dhaco furiinkeeda, kadibna waxan ay samaynaysa iyo wax kasii xun inay samaysaa. Aniga waan la tacajabay, waan la yaabay markaan arkay muuqaalkan. Bal adiga aan ku weydiiye, qof maanta ku leh waxaan dareen u qaadaa gabdhaha kubka leh, gabdhaha waxaa weeye barida saa u ruxay markay soconayaan, gabdhaha markay jaasayaan, dheelayaan, TikToka ku jiraan, waan ka helaa, waan jeclaadaa ku leh. Haye, maxaa marka waayahay aad yacni waxaa way ka suganaysaa marka? Ma diidaynaa walaashay ama walaalkay Miss Unsi inay tahay qof lesbian ah, qof inay tahay waxaa weeye muxuu ahaaye laga roono, waxay ragga ugu wacaan laga roono inay tahay ayadna ma diidaynaa? Bal adi qof maanta kule oo dumar ah xaggeen ku aragna weligeen ficitul camrigeen intaan nooleen weligeen waa ikow, waa wax waxaa weye hadda ugu horreysa wey. Nin rag ah hadduu maanta bal ka hor intuu soo istaago uu yidhaahdo waan ka helaa nimanka six bagga leh, waan ka helaa nimanka waxaa weeye joogga dheer, waan ka helaa ragga waxaa weye murqaha waaweyn, hadduu dhaho bal ka war, maxay kula noqonaysaa maanta? Adigan ku weydiiye, maxay kula noqonaysaa? Ragga jiimka qaadaan ka helaa haddii maanta nin rag intuu soo istaago uu yidhaahdo, bal ka war maxay noqonaysaa? War dumarkii horta waxaa weeye waa laga faa'iidaystay. Waxyaabaha maanta Miss Unsi ku kalifay arrimahan iyo anshaxumada baraha bulshada ay ka wado inay ku kacdo ayaan doonaya horta inaan kaa dabageeyo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa sida caadada ahayd ba horta soo dhowow, muuqaalka like iyo subscribe na saar, meel dheer inaa gaadhisaan jeclaan lahaa. Miss Unsi horta waxaad arkaysaa inay tahay shaksi gebi ahaanba marba marka kasii dambeyso dhaqan waxay la soo baxaysaa aad u foolxun. Miss Unsi wiilkii qabo Cabdifataax, horta wiilkaa jannada Allaha geeyo. Wiilkaas wuxuu hayay adduun dhan oo guurayo, adduun yani waxaa weeye marbo yani hareer inay yani waxaa weye kala dagaalanta rabay ayuu ninkan hayay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofta markii la furay intay cunugii yaraa ee waxaa weeye sumaysana ahaa ee asagoo caloosha ku jira waxaa weeye sunta waxaa weeye intay cabtoy siisay oo waxaa weye dhaqaatiirta ay kala badbaadiyeen, ee ninkeedii waxaa weye markay dishay kadibna waxaa weye ka carartay, ninka xoog iskaaga furtay, weliba reeraheeda ku dalbatay, kadibna intay cunug yaraa qaaday ay asagoo waxaa weye 2 bilood dhalan intay ayada hooyadeed u dhiibtay, kadibna intay baraha bulshada soo fadhiisata tiri aniga garoobnimada inay macaanta maxaa iga qariseen? Bal qofta ilmihii yaraa ayada ay dhashay u nixi weysay hooyanimo ma intay ku taallaa? Waa maya. Bal ilmihii la rabay inay naaska siiso, caanaha siiso oo ilmaha ayada nuujiso, qofta intay qaadoy tiri riyaha iyo waxaa weeye muxuu ahaaye geela Garbaharey u joogo, hooyoy waxaa weeye intaad halkaa geysid ee muxuu ahaaye xoolaha intaa hoos dhigto cunug yani waxaa weeye naasiya yani waxaa weye caano oga listiri. Ma qofkaasaa maanta laga sugayaa akhlaaq, ixtiraam iyo wanaag laga sugayaa? Bal qoftan maanta hadda maanta say u socotay, marba ayadoo isqaawinaysa usoo fadhiisanaysay, mar ayadoo waxaa weye kii kaleynayso yani waxaa weeye ku hayso yani hebel saabir baa maanta iisoo kala kiciy ku hay soo fadhiisanaysay, maanta say usoo socotay waxay soo istaagtoy waxaa weye la soo fadhiisatay saad arkaysaan oo ay leedahay ragga ma ahane dumarka kuwooda kub kale markaan arko xaadda ay kacdo anoo dhan waa saaqmaa, dareenkayga waxaa weye high wuxuu noqdaa, yani waxaa weye high class buu noqdaa, top level baa noqdaa. Qofka haddeertaan ku leh, Ilaahan kugu dhaariyey, maxaad kaloo ka suganaysaa?
Maxaa kaloo hadda kaaga dhiman qoftan? Bal ninkan Cabdifataax ah, qofka uu hayey, uu la dagaalamayey, maba ahaba qof dareenkii ragga loogu talagalay, maba ahaba qof yani waxaa weeye Ilaahay yani waxaa weeye aan isleeyahay kumana dambaabi karne, Ilahi subxana watacaala waxaa weeye howlihiisa faraha lama geli karne, laakiin waaba qof dumar, yani waxaa weye tu dumar ah ayuu macnaha waxaa weye ninkaasi hayey. Mideeda kale, waaba qof ugu talagalay in mar walbaba yani waxaa weye bulshada yani waxyaabaha uu la soo shartegayo yani inay ahaadaan wax ka duwan wax hore aan loogu arkin baraha bulshada. Maalin dhaweyto waxaa arkayseen dhalinyaradii Mareexaan ee ayada yani waxaa weye qaraabada ahaayeen inay soo fadhiisteen aan arkaynin, oo weliba ay lahaayeen, war gabadhan waxaa weye sidani macquulgal ma ee gabadhan ha laga gaaro. Weliba lalahaa waxa gabadhan luminayo, madluumka ka dhigayo, ee weliba yani waxaa weeye hawada ka bixiyey waa nin lagu magacaabo Saabir, oo weliba Facebooka caan ka ah, oo weliba xitaa akoonkiis maalin hore aan idiin soo dhigay. War ninkaasa hawada gabadha ka bixiyey. Sheekadii waxay ku biirtay Malaba iyo Ashraf iyo Dayaxdal Nuurshe iyo ninkii qooqaaga ahaa iyo dadkaas waddadii ay hayeen ee waxaa weye la iska safraayo, lacagaha waxaa weye tirabeelka ah, yani waxaa weye muxuu ahaye lasoo bandhigayo, dhaqan xumada lasoo bandhigayo, waxyaabahaasoo dhan. Sheekadii ayuu macnaha waxaa weeye wiilkan Saabir ah uu marsiinayaa. Waa nin odaya ninka asaga ayuu marsiinaya gabadhan ayada ah. Cid kala hadleysana ma jirto, cid jac ka dheheysa ma jirto. Wiilal baa la dhasheen, gabdhaa la dhasheen, dad baa waxaa weye dhaleen, way joogaan dadkii dhalay dhammaan way wada daawanayaan gabadhoodii oo isqaawinayso. Snaabkeeda maalin walba waxay soo dhigtaa muuqaal, muuqaal kasii daran kaaga sii daran. Qofku waa qofka keliya oon la yaabo waayo, waa qof yani isku rabo janno inaan isku rabo, qofka keliya oon la yaabo waayo. Waxaa arkaysaa markay saacado kooban ay joogto waxay soo dhigaysaa snaabkeeda iyo TikTokeeda ayadoo culammada la fadhiso, Sheekh Xasan Ulwaajidi, culamo kaleoo fara badan ayadoo la fadhiso. Maalin dhawid waxaa arkayna yar qaari ah hadda aanan garanaynin oo reer Nairobi ah ayadoo la fadhiso, oo waxa weye qur-aan asaga uu aqrinaya, ayadna ay dhegeysanayso, ay kaa muuqaal kasoo duubaysay ee ag fadhiisa ayadna oo ayada qur-aan lagu aqrinayay. Soo marka waan la yaabaa marka qofkan yani waxaa weye qur-aanka sidaa u jecel ee ahludiinka. Haddana mideeda kale, waa gabdhaha TikToka ku jiro, waa gabadha keliyoo la yiraahdaa inay tahay muxuu ahay inay ahludiin tahay, inay diinta wax badan ka taqaana lagu sheego wey. Mideeda kale, waan yaabay dadka akhlaaqiyaadka saaxiibka ah ee wan wanaagsan markay TikToka iyo balaayadan ay camera soo hor istaagaan, maxaa bedelaa horta? Maxaa ayaga dhanba waxaa weye u noqdaan dad shakhsiyaad yani aad u malaysid in dhaqanba aysan haysaninba? Su-aashaas isweydiiyey, su-aashaas ayaa isweydiiyon ku wareersanahay. Horta Miss Unsi qaabka hadda ay soo bandhigtay horta waa qaab laga filay oo laga sugay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, qori aad ku istaagtay qacdiisa lagama naxo. Gabadhan aniga intan waan ka filay inay maanta tirahdaa la soo fadhiisataa. Aniga waxaan ka helaa gabdhaha, hablahaan ka helaa, kuwa kubka leh, kuwa dabada leh, kuwa markay soconayaan ee waxaa weeye ee iswarwareejinayo. Yani xaadda ay istaagtay markaan arko waa laga filay. Ilaan dhaqan xumada maalmaha dambe Soomaalidayna ku faaftay waxaa ka mid ah gaalnimo oo waxaa weye dhowr nooc kale leh, ku calmaani ah, ku katolig ah, ku yacni budiis ah, ku yacni waxaa weeye muxuu ah yahuudi ah, yani kala duwan, iyo sidoo kale qaniisnimo. Gabdhihii way qaniisoobeen. Waxaa arkaysaa in raggii xitaa intii laga tegay ayagii waxaa weye laisleeyahay adinkoo isku tegaysaan muuqaalo soo duuba, kadibna yani waxaa weye qolyo ay leeyihiin waxaan yani waxaa weye idin siinaynaa lacago intaasoo kun oo doolar ah. Soomaaliya Muqdisho kuwa jooga hadda yartaan way jiraan, oo weliba noocadda ah way wada jiraan, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay wasaarad dhan oo diin awqaafta jirtaa, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Wasiir dhan baa jira oo waxa weye loo doortay diintii awqaafta inuu waxa weeye dadkan yani waxa weye waddada asluubta saxan iyo sunnada Rasul sal slam inuu yani dad ku haga loo baahna, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Sidoo kale magaalada yani waxa weye dalka Nairobi way ka jirtaa, cid wax ka qabanaysa ma jirto. Marka Soomaalida inay tahluukoona loogu talagalay, inay madluum noqdaana loogu talagalay, waxaa loogu talagalay inay gebi ahaanba ka baxaan waddadii Rasul sal slam uu yani waxa weye usoo dagaalamay in dadkan waxa weye ay xaqa ku istaagaan. Marka waxaan leeyahay gabadhan Ilaahay subxaana watacaala horta xaqa uu gargaaro hadduu xaq u qoran yahay wey oo hidaayana u qoran tahay. Haddaysan u qornayn, ummadda Ilahay subxana watacaala sharteeda ka qabtaan. Muuqaalka kusoo meeraya intaa mid ka kulmi doono. Gabadhan reerkeeda muuqaalkan gaarsiiyo, waxaad ku tirahdaan gabadhiina wataa meeshaasay maanta maraysa. Muuqaalka meel gaarsiiyo.